Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabo oo ay weheliyaan mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka ayaa kormeer ku tegay degmooyinka Dharkiinley iyo Kaxda oo ka tirsan 20-ka degme ee gobolka Banaadir. Ujeedada kormeerkiisa ayaa waxa uu daarnaa guddoomiyaha sidii uu indho-indheyn ugu sameyn lahaa dhismayaasha laamiga ah iyo kuwa interlooga ee laga dhisayo degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir. Kormeerkiisii ugu horeeyay ayaa waxa uu ku tegay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, iyadoona ay ku soo dhaweeyeen halkaasi mas'uuliyiinta maamulka degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, waxaana ay soo indhindheeyeen wadooyinka laamiga ah ee laga dhisayo gudaha degmadaasi, si gaar ah waddo dheer oo dhexmarta degmada Kaxda iyo sidoo kale gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana muhiim u ah bulshada ku dhaqan deegaanada iyo degmooyinka ka tirsan gobolka Banaadir iyo Shabeellada Hoose.
Waddadaasoo gabagabaa oo runtii oo ka mid ah horumarka degmadu ay sameynayso, horumarka gobolka Banaadir ee dhismooyinka waddooyinka uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Moongaab. Waddadaas runtii waxaa annaga sharaf weyn ah marka inaan ka maamul ahaan iyo degmo ahaanba aan qayb ka nahay horumarkaas dhismihiisa. Sidoo kale waxaa sharaf weyn noo ah inaad nagu soo booqateen ka maamul ahaan shaqadii oo socota iyo degmada iyo guud ahaan xafiisyadeeda. Waxaan u rajaynaynaa dhammaan dadka deegaanka ee degmada horumar. Waxaa geesaha iga taagan dhammaan inta badan councilkii degmada Kaxda. Waxaan leenahay madaxda maanta na soo booqatayba aadaa u mahadsan tihiin. Shacabkuna wuxuu diyaar u yahay dowladnimada inay ka shaqeeyaan nidaamka amniga aan qayb ka noqono.
Waxa uu sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabo oo ay weheliyaan mas'uuliyiinta ka tirsan maamulka gobolka iyo agaasimayaasha ayaa sidoo kale kormeer ku tegay wadooyin interlog ah oo laga dhisayo gudaha degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir, isagoona ku ammaanay mas'uuliyiinta maamulada degmooyinka Dharkiinley iyo Kaxda oo iyagu isku hoolay ilaalinta iyo dhismayaasha wadooyinka interlooga iyo kuwa laamiga ah ee laga dhisayo degmooyinkaasi.
Maanta waxaa kormeer shaqo noogu yimid sida caadiga ahaydba gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda iyo agaasimaha xiriirka degmooyinka iyo tiim gobolka. Kormeerkaasoo maxaa la yidhaahdaa waxaa kormeer joogto ah oo mar walba oo dee gobolku nagu ku haya degmooyinka gobolka Banaadir, ayna ku indheynayeen maxaa la yidhahdaa howlaha ka socda degmada Dharkiinley sida amniga iyo horumarka kaleeto ee bulshada. Waa mahadsan yihiin, waa soo dhawaada aan leeyahay guddoomiye. Degmada Dharkiinley de waa xalkeedu waa alxamdulilah waaye, dhinaca amniga iyo dhinaca horumarka labadaba, arrimaha bulshada alxamdulilah labadaba waa ka fiicannahay. Wax culeys oo haddana haysta beryahan ma jiraan. Marka mudane guddoomiye kusoo dhow degmada Dharkiinley oo nabdoon. Dee halka xaaladeeda waa ogaa jirtay si ahaa jirtay dadka in lagu tooga jiray maalin cadday in waddadan iyo Dabakaay Madow meeshaan la yidhahdo lagu dili jiray dadka iyadoo 6 saac maalmeed. Hadda maanta alxamdulilah meeshaa rabto baad tegeysaa adoo staff watay, adoo staff wadan. Sidaan hadda soo aragnay indhaha kusoo aragtay oo aan tagnay Abagido iyo degmada hareeraheedaba, indhahaagaa ku macallin mudane guddoomiye, meel walbo degmadan ka mid ah iyo qaybtan galbeedba amnigeedu waa 100%. Aadaan u fiicannahay. Waxaan ka socdoo kaleeto aad dadku ku baraarugsan yihiin inay sameeyaan horumarkii ay ka mid tahay waddadan aan ujeedo interlog ah. Waxaan wadnaa waddooyin badan oo interlog ah ka socda degmada oo maxaa la yidhahdaa bulshada iyo degmada bay ka wada qayb qaadanayaan.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabo oo asna dhankiisa goobta ka hadlay ayaa sheegay in kormeerkan uu darnaa sidii uu usoo indhindheen lahaa dhismayaasha laamiga ah iyo kuwa interlooga ee laga dhisayo degmooyinka Kaxda iyo Dharkiinley oo ka tirsan 20-ka degme gobolka Banaadir. Waxa uu sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabo uu sheegay in kormeerkan uu yahay mid lagu sii ambaqaadayo shaqooyinka ka dhex socda degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir. Waxaana sidoo kale uu tilmaamay in kormeerkan uu noqon doono mid si joogto ah looga sameeyo degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir.
Waxaan joognaa degmada Dharkiinley. Dhowr degmaan soo marno, degmada Kaxda ay ka mid tahay. Waxaad ogtihiin degmooyinkan waxay ku yaalliin meelaha magaalada looga baxo ama magaalada daafaheeda. Waqti ayay waxay ahaa jireen degmooyin amni darrada ugu xuma ay magaalada Muqdisho ka jira ay ka jirto, dadka lagu dilo, qaraxyo ka dhacaan, shabaabku maaragta meelaha uu magaalada ka soo weeraro ahayd, guryaheeda uu ku dhumaalaysan jiray. Maantana waad arkaysiin.
Markii degmada aan tagno, maamulka degmada aan u tagnay, degmada kaliya kuma aan ekaane, xataa horumarka degmada dhexdeeda ka socdaan aan aad u marin. Jidadka dhismaaya ha noqoto, degmada nadaafadeeda, amnigeeda, saldhigyada dadka ku xiran iyo nuuca yihiin aan ka waraysanay maamulka degmooyinka. Waxaan ka warhaynaa sanadkii u dambeeyey ama sanad iyo barkii u dambeeyey meeshan dhacdooyinka ka dhacay oo amni darro intay la egyihiin. Waxay maraysaa maantay qof laga yaabo xaafadaha fogfog oo saldhigga iyo degmada ka fog in la yidhaahdo qofaa meeshaas habeen dhowe teleefon laga qaatay, ayadana waa la soo qabto, waa xiran yahay. Laba reeraa isdagaashay. Waxaas waxay muujinaysaa meesha awal la dhihi jiray shala galab intaasoo qofaa ku dhimatoo lagu dilay oo dadaa la aqoon ay dileen, waa fakadeen. Maanta horta halkaasaan maraynaa, alxamdulilaah, Ilaah ayaa ku mahadsan. Dowladda Soomaaliyeed iyo qorshayaashii ama habraacyadii amni oo ay la timid oo ciidamada ammaanka iyo maamulka gobolka uu ku howlgalay ayaa ku mahadsan. Degmada iyo shacabkeedaa ku mahadsan. Shacab iyo dowlad wada shaqaynaya ayaa sidaan amniga u sugi kara, sidaan magaalada u qurxi kara. Jidadkan aad arkaydiin, laamiyaalaa socda oo aad arkaydiin inaan saaka kormeeraynay, interloogyadiyaa socda, jidcadayaashii xaafadaha socda. Waxaasoo dhan haddaysa amni jiri lahayn ma shaqeeyeen.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.